Maamulka gobolka kan degmada iyo shacabka degmada Dhahar oo iskaashanaya ayaa waxay ka qayb qaadanayaan dhismaha saldhigga degmada Dhahar, kaasoo hadda maraya meel wanaagsan. Isxilqaamayaasha goobta joogay ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay iyana kasoo qayb galaan shaqada ka socota saldhigga degmada Dhahar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka oo ay Jimco tahay, waxa aanu olole ku soo qaadnay oo aan ugu talagalay inaannu xooggayaga aanu ka geysanno oo aanu tabarrucaad ku dhisno saldhiggii magaalada Dhahar. Looma kala harin ilaa iyo intuu ka dhammaanayana. Waxaanu ballan ku qaadnay inaannu ka dhammaystirro ilaa maalinta u dambaysa. Waana u soo qalab qaadannay, waxaanuna waxa weeye ku ballannay inaan loo kala harin wixii magaalada macallimiin jooga, injineerra jooga. Insha Allahna waxaan ku rajo weynahay inay guul noogu dhammaato, Ilahay idinkiisa.
Saaka ka shaqeynaynaa saldhigga degmada Dhahar aanu ku wadnay barnaamijka Isxilqaan. Saaka waxa weeyaan waxaa soo galay ugu yaraan 20 macalin iyo dhammaan bulshooyinka reer Dhahareed iyagoo u kala harin. Waxaan la wadaa salaaxitaankii derbiga bannaanka. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka waa inay soo gabagaboobo. Marka xaqiiqatan waxaan rajeynayaa in waxa weeye dadku ka qayb qaataaniin horumarka deegaankooda.
Maayarka degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad iyo taliyaha qaybta gobolka Haylaan Jaamac Maxamuud Gabayre ayaa bulshada ku boogaadiyey sida wanaagsan ee ay ula shaqaynayaan.
Caalamiin, shaqadan shalay bilownay ilaa maanta waa ku jirnaa. Shalay waxay noo ahayd maalintii niis raridda. Waxaan sameynay shalay, waxaan u baxnay togi niiska, waxaan soo rarnay 12 gaari, waxaan keenay 12 loor oo niisa. Maantoo Jimco ahayd dadku ay nasan lahaayeen, waxaan sameynay barnaamijkii iskaa wax u qabso aan ku wadnay saldhigga Dhahareed ee degmada Dhahar. Annagoo saaka aan bilownay tarshadii rigeyntii si aan u tarshadayno oon u kala yaacyaacin. Maasha Allah, saaka ilaa xalayna shaqada waan ku jirnay, waan wadnay, kamana daalayno shaqada iskaa wax u qabsa ah. Waxaan rabnaa inaan barnaamijyo kaloo badan insha Allah iskaa wax u qabso sameyno, siiladii wadooyinka waaweyn. Waxaan rabnaa inaan magaalooyinka hore ee naga horreeyay ee Puntland ee quruxda badan insha Allah inaan gaarno, sidai u qurux badan yihiin si ka fiican aan magaaladayada u quruxsano. Wayna naga go'an tahay inaan magaalada wax fiican ka qabano inta aan joogno.
Mahadle, saaka waxa muuqata wanaag iyo sharaf. Saaka reer Dhahareed waxay u guntadeen inay saldhigga booliiska Dhahar ku dhisaan iskaa wax u qabso, iyadoo awalba ay ku wadeen. Saaka oo waxay tahay subax Jimca oo maalintii nasashada, cibaadada, shaqada laga nasan jiray, dumarku guryahooda hagaajisan jireen. Waxaa muuqda shaqo dhaba oo laga hayo saldhigga ay isu soo xilqaameen dadku, iyagoo maalintoodii nasashada soo geliyey inay ka dhigaan maalin shaqo ay danta guud soo beerdareeyeen. Sideed muuqata, gabdhihii baa shaqaynaya, wadaadadii baa shaqaynaya, dhallinyaradii baa shaqaynaysa, macallimiintii guryaha dhisi jiray baa iskaa wax qabso ku shaqaynaya. Waa arrin lagu farxo. Waxaanu leenahay halkiina ka sii wada, daljoog iyo dibadjoogba. Waxaanu leenahay shaqada iskustashiga ka qayb qaata. Waxaan leenahay kusoo dhiirada daawanaya, waa dalkaagii. Wax badan baa la rabaa in la qabto. Saldhigga keliya la rabaa in la qabto. Wax kasta oo dalka iyo dadku u baahan yahay waxaa la rabaa in hore loo fuliyo oo la qabto. Hadday tahay saylad, hadday tahay waddada Sheerbi iyo Dhahar, wax badan baa la rabaa in lagu guulaysto oo la qabto oo la fuliyo. Soo dhowaadan leenahay daljoog iyo dibadjoogba, dalkiina weeye, wax u qabta, ka soo qayb qaata horumarkaa socda. Waana mahadsantihi.
Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.